Cabdullahi ibnu Cabbaas oo masaladaa ka hadlaya wuxuu yidhi tisxid duulaya qofka hadduu afka uga dhaco ee uu ku tago soonku ka buri maayo. Sidaa waxaa qaba culimmada in badan fuqahada madaahibtana. Arrinkaas way isla oggolaadeen, waxay yidhahdeen boorka duurka ka soo bidaya soonka waxba ka dhibi maayo. Cabdullahi ibnu Cabbaas waxau sheegay sida Bukhaari uu soo naqliyey cuntada in la calali karo oo aan soonku ku buraynin. Marka culimmada Xanafiyada, Shaaficiyada, Maalikiyada waxay isla ogol yihiin cunto calalinta iyo cadayga iyo cunto dhedhaminta intaa inaan soonku ku buraynin. Laakiin Shaaficiyadu qowl bay qabtaa ay ku leedahay cadaga looma baahna gelinka dambe. Xanafiyaduna qowl bay ay leedahay ay qabtaa wax calalinta looma baahno, waa laga wanaagsan yahay, laakiin soonkaa ku buraya ma qabaan. Cuntada waa la calalin karaa waana la dhedhami karaa. Shardi ayay kugu xirayaan xarafka xa'da meesha looga dhawaaqo waa inaysan cuntadaasu gaarin baa lagu leeyahay, oysan dhinaca gadaal u degin meelaha halkaa waa inaysan gaarin, shardigaas ayay kugu xirayaan. Intaa haddii la helo soonku intaa midnaba ku buri maayo bay odhanayaan. Aqwaasha ugu badan oo qabaan culimmada noocaa weeyaan inaan waxyaabaha soonku ku buraynin. Markuu Imaamulbukhaari ka soo naqlinaya aqwaasha qaar oo yani leeyahay Cabdullaahi, wuxuu aad u tilmaamayaa xaaladdu inay sidaa tahay. Waxa ugu raajaxsanaya noocaa tahay, wax waa la dhedhami karaa. Ilmahaga raashinka waad u calalin kartaa. Waxaa laga soo naqliyey rag badan oo taabiciina inay ilmahooda u calalin jireen cuntada qaarkood, oy afka u gelin jireen, dhaxaankana iska tufi jireen markii arrintu ku khasabto. Waxaa dhibaato ma lahan. Soonku inuu ku burayo intaa mid ka mida daliil looma hayo, laakiin waxyaabaha qofka uu calalinaya hadday dhuuntiisa gaaraan in badan culammada waxay qabtaa soonku waa ku burayaa. Luqluqa.